Raxmaan Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, ayaan arrimo dhowr ah kala hadli doonaa. Marka ugu horeysa, higlada go'aankii laga gaaray oo garaadadu ay gaareen si wanaagsan oo aada iyo aada u fiican ayay dadkii walaalaha ahaa dhexdooda heshiis u dhigeen, waana sharaftii iyo karaamadii loogu caano shubtay garaadada Dhulbahante. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Isla markaasna waxaad ku baaqdeen sidoo kale inaad yeelaysaan agagaarka Laascaanood waxa ka dhacaya oo u dhexeeya dadka walaalaha ah oo aan la kala sooci karin oo mid keliya isku ah, haddana isbaabi'iyey, hadday yihiin Bahararsame iyo Qayaadba. Waxa weeye Ilaahay baa idinka abaalsiinaya, idinka ajarsiinaya. Qofkii samafala, samafalkaa Ilaahay lagama waayayo khayrkiisa. Guulaysta samahaad waddaan goor iyo ayaanba, garabkiindhi weeyaan raggaas geeridu u yeertay. Guntadoo u kaca, Eebbaha idin gargaaraya. Waxaan aad iyo aad aan ugu sheegayaa ummadda Dhulbahanto oo dhan weligood iyo Allahood inaysan dhihin waa laysku kaayo dirdirayaa, dad baa isku kaayo waxaynayo, waayo arrimahaas waxaa lagu yaqaanaa hadaaqa dhallaanka iyo haweenka iyo dadka calaanka ah. Annagana Ilaahay ina kama dhigin dad waxgarad ahaan nahay. Wixii aan qabanayno waa wax Ilaah iyo rasuulkiisu ay banneeyeen, waa inay ahaadaan. Haddaan Ilaahay bannaynna, waxaan Ilaahay bannayn waa in laga leexdaa. Garashada abuurkii Allaad gees baraysaane, geesiyadii idiin kici lahaa waad gumaadeene, garbihiinni weeyaan kuwaas geeridu u yeertay. Shaki kama qabno in hareeruhu ay sii hurinayaan iyo waxmagaradka dibadda jooga, wardaya, asayda, agoonta iyo agabla'aanta. Waxaa weeye qaata maslaxadda garaadada, joojiya dagaalada. Haddii laydin weydiiyo maxaad isku diriraysaanna, kuwo sheegi kara sababtay isku dirirayaan ma jiro, waana wiil iyo abtigii. Dhulbahantana wuxuu isku yahay ul iyo diirkeed. Marka doqonnimada iska dhaafoo joojiya dagaalada, Ilaahayna u noqda. Kutubka Qur-aanka waxaad samaynaysaan oo dhan kuma yaallaan, waa ficil shaydaan, ha laga leexdo ficil shaydaan. Gubatoo gamaarte ee jahliga waa gu weyn yahaye, gara weyde sababtay u dhici geeridan badatay. Gablad ilmo Saciidow, maxaa go'ayda noo keenay? Dhanka kale, madaxweynaha Khaatumo shalayto kelimadii uu yidhi oo websaydyada ku jirta, inta uu saaran yahay Xasan Gurguurte, aniga waxba kuma andarsanayo. Maamulka ka jira Xamar, dowladda ka jirta Xamar, waxba kuma darsanayo. Maanta Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Farmaajo ayaa xilka qabtay. Qalad baad ka gashay, nin ragana qaladkiisa waa inuu ka soo noqdaa. Qaladkaaga ka noqo, ceeb maaha. Ninka raggaa wuxuu qiimo leeyahay garashadiisuna aada u ballaaran tahay. Xanaaq wixii kaa keena ama qalad uu kaaga yimaada, istaakfirulla waa dhihi kartaa. Isla markii dhaxal buu uga tegayaa Siilaayo oo Dhulbahante dadkoodii badankooda carruurtoodii maanta ay joogaan oo dad waaweyn noqdeen, kulligood agoon maanta ay tuban yihiin, gaar ahaan reer Buuhoodle. Inaad tiraahdo dhaxal baa laydinkaga tegayaa ayuu Siilaanyo yidhi, waxa weeye taasna qalad weeye. Arrimahaas ka noqo. Haddii aad ka noqon weydo, garaadadii iyo baarlamaankii iyo waxgaradkii Dhulbahante waa joogaan.
Arrintaas ayada ah labaduba waa laba arrimood oo daran. Dowladdii dhammayd oo cusbayd oo adduunka oo dhan miyi iyo magaalada looga soo bannaan baxay, hadda adigu ka hor timid, meel xun inaad nagu furto ma rabno, sharaf xumo inaad noo keento ma rabno. Dhulbahantoo dhan waa ayideen, Soomaali oo dhanna way ayiday. Adiga marka afkaaga, maadaama aad madaxnimo aad sheeganayso, waa inaad ka noqotaa. Waa kuu nasteexaynayaa, waa kuu nasteexaynayaa, waa kuu nasteexaynayaa. Ka noqo, ka noqo, ka noqo, ceebna ha iga.